Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo faahfaahin ka bixiyey fadhi muhiim ah oo ay maanta ka yeelanayaan howlgalka UNSOM ee 2025 markaasi ka bilaaban doona gudaha Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si adag waxa uga hadlay dhaqaalaha weli ganacsatada Soomaaliyeed qaar ka mid ah ay ku bixinayaan Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ciidan duulaan ku qaadaya Daacishta ku sugan gobolka Bari waxa ay haatan yihiin kuwa diyaarinaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa qadka telefoonka waxa uu kula xiriiray dhigiisa waddanka Masar. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdoganna waxa uu imaan doonaa Soomaaliya weliba sanada cusub ee 2025-ka, kulankaas oo uu markaasi la qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Etoobiya oo uu booqan doono. Akhbaaraadka caalamka oo warkeyga aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya kumanaan qofood oo laga cabsi qabo in ay ku dhintaana duufaanta ku dhifatay jasiiradda Mayotte oo Faransiisku uu maamulo. Akhbaaraadkaas iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan, daawadayaal.